Jidka ayaa loo galay, gaadiidkii ay wateen waa la gubay, waxa ay naqdeen kuwo dhintay, kuwo dhaawacmay iyo kuwo cararay. Ciidamada macawisleyda oo saaka weerar afjara ku qaaday xubna ka tirsan kooxda Shabaab oo ku socdaalayay duleedka Masjid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kuu soo gudbi doonaa halka si rasmiga wax u dhaceen, ciidamada fuliyey howlgalkaani qorshaysan halka ay ka amabaxeen iyo wararka ugu dambeeyey ee goobta iminka cidda ku sugan ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doona. Balse markale muuqaalka like saar, sii share garay, lawa saaxiiban uuna soo biri wixii aragtay qaybtaas ee commentiga. Gobolka Shabeellaha Dhexe mar kale saaka waxaa ka dhacay weerar afjara oo ay sameeyeen ciidamada xaqudirika deegaanka ee maalmahan waday weerarada arbushaada ah ee qorshaysan oo markaasi ay ku sameynayaan xubnaha ka tirsan kooxda Shabaabka ee ku sugan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara Masjid Cali Gaduud iyo sidoo kale deegaano simada degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka tirsan Shabaab oo ku socdaalayay duleedka deegaanka Labagaras oo kamid a kuwa hoostaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa saaka weerar dhabagalah ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirika deegaanka Macuuslida loo yaqaano, kuwaasoo jidka u galay xubnaha kooxda ka tirsan, isla markaana halkaas gaarsiiyey jab culus. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan weerarka qorshaysan fuliyey ayaa tilmaamay in la gubay gaadiid Cabdibilaa ay kooxda Shabaab markaasi wateen, sidoo kalena qaar laga dilay, kuwana laga dhaawacay, kuwii kale soo harana ay halkaas isaga carareen, iyagoo markaasi jab culus saaka ciidamo halka ay ku gaarsiiyeen. Waxay sheegeen in ciidamadu markay jidka u galeen rasaasana lagu furay kooxda, ay qaarkood bilaabeen inay iska caabiyaan oo rasaas ay kusoo rideen ciidamada xaqudirika deegaanka, balse ciidamadu waxay tilmaameen in weerarkan ay rabeen in uu fulo si ay ugu qorsheeyaan oo sidaas u dhacay, Shabaabkina kuwo la dilay, kuwo la dhaawacay iyo kuwo cara markaasay noqdeen, gaadiidkii ay wateen ee cabdibilayaashana halkaasi lagu gubay. Sidoo kale waxay tilmaameen in xubnahan ay ku socdaalayeen deegaanka Labagaras, waxayna u socdeen deegaano kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe markaas ka tirsan, halkaasna weerar aysan filayn ayay kala kulmeen ciidamada xaqudirika deegaanka. Saraakiishu waxay tilmaameen in dhakood wax dhiba ama khasaara ama dhimashay marka ay soo gaarin, balse weerarkaasi howlgalka ahaa si ugu talagal ay u fuleen, iminkana ay ku laabteen halkii marka hore ay kasoo kicitameen deegaanka iyo goobihii markaasi howlgalka qorshaysan oo ka dhacana ay tahay kuwa nabada. Shabaabkii meedadku halkaasi yaaleen, qaarna ciidamo markaasi ay soo qaadeen. Sidoo kale waxay tilmaameen inay jiraan hub markaasi ay kasoo furteen. Shalay un ay ahayd markii ciidamo xaqudirar deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe markaasi ay weerar sidan oo kale dhabagala ay ku qaadeen xubna ka tirsan kooxda Shabaab oo ku socdaalayay deegaanka Guulane, halkaasna jab xoogan oo dhimashay dhaawac lagu gaarsiiyey, geedi ay lahayn halkaasi markaasi loo gubay. Saraakiisha waxay tilmaameen in maalmahan ay sare u qaadeen howlgallada nuucan ah ee qorshaysan ee lala bartilmaameysanayo kooxda Shabaabka, isla markaana ay tahay wadiiqada kaliya ee laga guuleysan karo kooxda Shabaab ee maalmahan kusoo laabatay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ay ugu baaqeen ciidamada deegaanka inay kaalin weyn ay ka qaato, isla markaana ay dardar geliso mar kale dib boorka looga jafo dagaal kooxda lagula jiro si looga saaro deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara deegaano guddi markaasi kusoo laabteen. Shabaab waayahan waxay wajahayaan mid kamid ah howlgallada iyo weerarada ugu adkaa, maadaama aysan horay uga baran ciidamada deegaanka in weerarada noocan oo kale markaasi ay sameeyaan, kaliya iyagoo ay samey jireen, maantase iyagaa lagu sameynayaa. Waddo walbay marayaanna wadnaha iyo farta ku hayaan, iyagoo ka cabsi qaba markaasi in ciidamada deegaanka ee geedgeedka dhulka u kala yaqaan inay dhibaatay kasoo gaarto, weerarna markaasi ay ugeystaan. Waxyaabihii kasoo kordha dhacdadan ka dhacday Laba Garas oo ciidamada xaqudirika deegaanka ay jabka ku gaarsiiyeen kooxda Shabaabka, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa, nala jooga insha Allah.